Falcelintaasi waxay tahay kow inay horta u doorteen oo u magacaawdeen oo u maamuuseen Buurmadow inuu campaigner noqdo, ruuxii koowaad ee campaignkooda sanadka 2026 soo socda ee federaalka uu ku socdo Deni, campaignerkiisii koowaad waxaa loo caleema saaray Buurmadow. Hilbaha walba maxay laga dooray waa weyd bay odhan jireen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaan jeclahay daawadayaal inaynu wax yar halkan aynu ku falanqayno, ku dul istaagno, talooyinna kaga bixinno, kuna rogrogno safarkii dhowaan Buurmadow uu ku tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkeena Puntland. Waqtiga ugu badan halkaas baynu ku dhagax rogaynaa iyo xaaladaha hadda taagan iyo falcelintii safarkaa ka dhalatay. Waxaynu kale oo iyadana in yar ka dhihi doonaa, haddaan eebba maaha odhanin, baarlamankeenii Soomaaliya oo beryahan faraha uun isku fiiqfiiqaya meel fagaaro ah. Aan ku horreyna tan Garowe. Marka hore waxaa wax lagu farxo mudan, waxaa wax la bogaadiye ah safarkii ra'iisul wasaaruhu albaabkii uu garaacay kadibna uu furay ee maxaabiista, oo runtii si adag albaabkaa lagu furay, inuu midho dhal yahay ilaa hadda. Waxaynu ognahay ra'iisul wasaaruhu markii uu u safriyey SSC Khaatumo, Soomaalida su'aalo badan bay duldhigeen. Mar waxaa la yidhi ma baraankibaa, mar waxaa la yidhi ma isku sawirbaa, mar waxaa la yidhi fulaxantiisa ma mooge, ninka odayga ahaa ee Xamar iska fadhiyey magacyada badan ee dacaayadda loo bixiyey, ma goob doorasho iyo deegaan doorasho laga soo doorto meesha qura uu tegi karaa, wuu maaragtay title buu ka raadinayaa, soo noolaanshuu ka raadinay, waxyaabo badan oo dacaayadaha baa iska jiray. Xaggan SSC Khaatumana waxaa la war waa laydinku awrkacsanayaayo, doorashadan qof iyo codaa laydinku gaadhayaayo, Xasan iyo Xamse jaran jariya salaan bay idinka dhiganayaano, reerkii aad isku saami qaybsiga ahaydeen bay idinka hayaano, halkaasaaba hasha la marinayay. Xanta suuqa taalay taasay ahayd. Waxaase biyo kama dhibcaana ilaa hadda safarkii ra'iisul wasaaraha waxa ka soo baxay inay wax la mahadiye yihiin. Way jiraan qodobo fiiro dheer loo leeyahay, SSC Khaatumana calaamadu su'aal u saaran yahay, oo ay ka mid tahay mashaariicdan waxa uga hirgala, oo ay ka mid tahay ku-meergaarka ka bixistiisa sida ay dowladda dhexe u taban taabiso, u barigantaasho, qayb uga qaadato, waxaan ku idhi hawsha u riixdo, kaalinta ay ka qaadato weli waa la sugaya. Inay dib u gurasho xeelo dagaal samayso iyo inay horey u socoto oo go'aamadii cadcadaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ku dhawaaqday ay horey uga sii socdaan iyo horumarinteeda, iyadana waa la sugaya. Taasi taargetkayga maaha oo maanta ku dheeraan maayo. Ee safarkiisa midho dhalkeedii waxaa ka mid ah in saddex maxaabiisood oo xabsiye ku jiray ay xorriyaddoodii heleen. 25kii Laascaanood ka soo bilow xorriyaddoodii bay heleen. Maxay ku heleen? Safarkii ra'iisul wasaarahay ku heleen. Hadduusan ra'iisul wasaaruhu SSC Khaatumo iman lahayn, jeelkoodaasay liinta ku cabbi lahaayeen, kuwa joogana waxbay la qabi lahaayeen. Taasi waa mid. Ta kale ee iyadana in farta lagu fiiqo mudani waa qoladii Hargeysa ku xidhnaydoo iyaguna ahaayeen jamaahiirta ahaa ee ciidamada SSC ka mid ahaa Khaatumo ee Garowe ka degay, iyaguna xorriyaddoodii bay heleen. Waayo ra'iisul wasaaruhu hadalkiisa iyo hawshiisa ka mid ahayd iyo howlaha horyaallay uu wax ka qabanayey inuu maxaabiisahan sidii albaab la isugu soo dhowaan karo oo nabadeed u furi lahaa, jawi nabadeed u abuuri lahaa, maxaabiistana xorriyaddoodii u heli lahayd. Maxaabiista qaar waa lama taabtaanoo waa nimankan saraakiisha ahee magaaladiina dumiyey, dadkiina xasuuqay, iyaga waa lagama hadlaan, iyaga waa iska maxkamadda suge. Xukuumadda SSC baan ku dhiiran karin, cid kalaan codsigeeda ku dhiiran karin, iyada waa lama taabtaan. Askari iska dabla ahaayoo dagaal lagu qabtay oo qori aa ka la ordayey oo meel kaasi macno weyn ma sii laha. Shuruud laakiin aan laga tallaabsan karin baa jirto oo ah maalinta nabad la helo inuu xorriyad helo. Haddiise ra'iisul wasaaruhu uu yidhi warjawgii nabadda laftirkoodaan ku baadi doonaya, oo dad badani khalad u turjunteen, anigu ma qabo in la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha in 25 maxbuus uu kaxeeyo qalad bay ahayd, kanay ahayd. Go'aan qurux badan, dhinaca siyaasaddana wax badan ka taray, dhinaca isku kalsoonida SSC Khaatumana wax badan muujiyey, wax fara badan oo dhankii laga dhowraba hadday maxaabiis wax taraysa xeryahay ka buuxaan, dhan kastoo la dhowraba wax tarbay ahayd. Aan ka sii socday ee maxaabiista saddexaad ee xorriyaddeeda heshana kuwii Garowe laga dhoofiyey ee Hargeysa loo dhoofiyey bay ahayd.
Maxbuus laga hadlo iyo isweydaarsigiisa iyo hadalhayntiisa ra-iisul wasaare Xamse ugu horreeyey. Horta ragga libintooda waa la qaraayay, libinta Xamse halkaasay taallaa. Waa hagaag. Halkaasi markay marayso, safarkii waxaa qayb ka noqday nin la yidhaahdo Buur Madoowo, eedaha waaweyn dadka deegaanadan SSC ka galay ka mid a, nin godobaysan, mid u gaara iyo mid u tolkii iyo maamulkiisa la qaba, labadaba dusha ku sita. Godobtaas uu ninkaa odayga ahi uu isaga uu qabo waxaa ku weheliya oo fariin iyo message aad diray shalay nima yidhi: "War SSC baad u godobaysan tahay, annaga Puntland baa lana yidhaahdaayo nooma godobaysnid," oo maamulka Puntland horjoogayaaba. Waan mahadinayaa salaadiinta reer Puntland ee diiday ee yidhi: "No, maxaabiis uu Buur Madow isku sawirayo lanagu ag arki maayo." Sharafkooda ilaashaday oo qiyamkooda ilaashaday oo midnimada bulshada ilaaliyey oo shaarkooda wasakhda ka ilaashaday waa mahadinaya, oo Suldaan Garaase ugu horreeya. Waay halkaa marka ay marayso, nimanka waxaa la isweydiinayaa, waxay yidhaahdeen oo ku khudbadeeyeen nabad baanu abuuraynaa iyo in la isdhex maro iyo in ganacsiyadu furmaan iyo kankan iyo waxaase ka sheekay. Horta yaa isdilay oo haddii la wada hadlayo oo nabad laga wada hadlayo, yaa ka wada hadlaya? Ma Puntland iyo SNM baa isdishay mise SSC iyo SNM baa isdishay? SNM markii ay SSC Khaatumo dagaalka ay haddaba kula jirto, saaxiibayaal dhabarka dambe u taagan bay ahaayeen bay lahayd, haddana leedahay. Khaatumona waxay leedahay saaxiibo dhabarka dambe u taagan oo gaadan u ah. Puntlandna kuwaasay ka mid ahayd, haddana ka mid tahay. Walaalada uu kan intuu u yimaado yidhaahdo jidad baynu isu furaynaa, aan jidadba ka dhaxayn. Jidka u furan dee waa hawadan Soomaaliya gudaheeda, waa laisu raacraaci karaa, hal la maro. Laakiin bal jidka ganacsiga la muray la isu maray, nabadda soohdin iyo meel la wada dego laga abuurayaa waa xaggee? Dhinacan iyo Sanaag iyo halkaa haddaynu nidhaahno, waa la ogyahayoo reer Maakhirkii deganaa Puntland ba iyagaaba maanta muraar dilaac ahoo ballantiina lagaga baxay, lagu yidhi Celmaskaad markaa hawsheeda la gebagabeeya, ta Cerigaaba aanu garab idinka siinanayo kano, ayadiina la yidhi maya, waxaan bilaabaynaa howlgal kale oo qara weyn oo la yidhaahdo Onkod baanu bilaabaynaa. Iyagaaba yaabanba. Waa isku duruuf reer Maakhir iyo reer SSC, hal cadowna waa wada leeyihin oo deegaankooda iyo ciidooda iyo carradooda ku haystana waa wada leeyihin. Calaa ayi xaal, nimanka odayaasha ah ee Buurmadow kula hadlayey falcelin qalloocan baa ka dhalatay arrintoodii. Falcelintaasi waxay tahay, kow, inay horta u doorteen oo u magacaawdeen oo u maamuuseen Buurmadow inuu campaigner noqdo, ruuxii koobaad ee campaignkooda sanadka 2026 soo socda ee federaalka uu ku socdo Deni, campaignerkiisii koobaad waxaa loo caleema saaray Buurmadow. Hilbaha walba maxay laga dooray waa weyd bay odhan jireen. Yaa ninka campaignerkiisii koobaad Buurmadow ka dhigay? Ninka odayga aad baan ugu ixtiraamaayo, waxba badan dhihi maayo, laakiin waxaa muuqdaa ku filan, waxaa muuqdaa ka badan, inta muuqataa inaga badan. Wamaa khafiya acdam, hadda waxa qarsoonna waa fara badan yihin, laakiin nin reer u weyn iyo umulusasay wax u ogyihiin waxba uma sheegaane, ku gondodegi mayne. Ninka campaignerkiisa qura ee maanta la yaqaano, leader campaignkiisu maanta waa Buur Madow. Falcelin baa ka dhalatay. Waxaa la oo Buur Madow waxa uu ku tuhmayo ee uu u gooyo ee Soomaaliya uga gooyo ee Xamaro hooyadii Soomaaliyeed uga gooyo ee xildhibaano ah iyo cod ee usoo hoyin karaa waa maxay? Markii hawshaa la falkiyey, la falanqeeyey, waxaa la yidhi dhowr iyo 30 cod bay leeyihiin nimankaas Hargeysa caasimadda u tahay ee halkaa joogay ee cadhaysan ee Soomaali ka irdhaysan, godobaha badanna galay. Dhowr iyo 30 xildhibaan bay leeyihiin. Marka laisku soo xoomiyey dhowr iyo 30-kaa xildhibaan, waxaa la yidhi taariikhda unbaa dib loo fiiriyey intii doorasho dhacday ilaa burburkiioo shan cod oo isku sanduuq ku dhacaa la waayay oo ay leeyihiin. Kadibna waxaa la odani maxay ka kareeyeen marka mar haddaan codadkoodu weligoodba isku meel marin? Ma Buurmadow baa maanta isku meel marinaya? Waa maya, waa kala dan oo waa la yaqaanaayo. Waxay isku qabqabsadaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka isku haystaan iyo aqalka sare ee baarlamaanka la isku qabqabsadaa. Labadaa xil bay isku haystaan oo u kala jabaan oo afarba meel martaa oo shanba meel martaa, oo in idhaahna aan maqadar samayno oo hal meel yeynaan wada marin. Buurmadow buurigaasoo horta Deni ka kiraynayaayoo waa arrinta falcelinta shalay ka dhalatay. Arrinta kale ee ka dhalatay waxaa weeye, isbahaysigan ma markii koobaad ba ay isbahaystaan amaba ay labadani u heshiiyaan reer SSC Khaatumo sidii loo dibindaabiyeyn lahaa? Taariikhda wax badan bay ku xusan yihiin. Shalay baan barnaamij ku faahfaahiyey oo ku dheeraan maayo.
Laakiin taariikhda waxay ku xusan yihiin geedo badan iyo gogolo badan iyo shirar badan inay hoosta ka xariiqeen oo hadda ka horreeyey dhexdeedna yaan maamul ka hana qaadin. Qalinkaas inuu meel yaallo nin ragii hore waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Ilaa maalintii waxaan ku idhi reer SSC Khaatumo, Khaatumadii kasoo bilow, Berde Khaatuma kasoo bilow, ilaa intii ay awoodda lahayd ee maamulada xogan dhisaysay, labadaa maamul taleefonkooda hal mid buu ahaayoo war meeshaa inoo dhexaysa ayaan maamul ka hana qaadin, aan tuutaynay ahay. Maanta laakiin wacyiga jira oo wacyigii hore ka duwan, hanaqaadka maamul iyo dowladeed ee ka jira, aqoonsiga uu haysto, awoodda militariga uu haysto, la isma lahayn horjoogayaasha maamulka Puntland ama dowladda Puntland yaa halkii shalay lagu hungoobay weli sii qoraansanaya, la isma lahayn. Soomaalida waxay ku mahmaaddaa dawaco dawaco meeshay macal ku baratay macaluul ugu baktidaa bay dhahdeen. Haddii dhiilashaasi mar hirgaleen, in dheergaradka Soomaalidu waxay saadaalinayaan maanta in ceeb un looga dhacayo, in maanta rag Puntland xukumaa ay quudareeyaan dhowr iyo tobankaa kun ee wiil ee raamaha leh ee qalasyada ah ee qorigooda haysta, xukuumadoodaas dunidii la dhiilgaraynaysa, Soomaali oo dhanina raallida ka tahay oo garhka iyo gomaduba loo salaaxayo. Nimanka ku fekeray aan saqiirino, aan lugaha qabanno, yay dhaqaaqin, ummaddii Soomaaliyeed waa yaabanta. Waxaa la leeyahay waryaa nimankan talada waa ka hoostay horjoogayaasha eh, waxay kaga qurux badnayd iyagoo ku adkaysta maalintii 6 February go'aanku soo baxay halkay istaageen. Hadday doonaan xifaaltanka hoose ha iska wadwadeen, laakiin aan ismuujinin. Arrimahaas waa arrimaha iyo falcelinta ka dhalatay. Waxaan kusoo gunaanadayaa Imaaraadku labadan kooxood ee qolana Hargeysa xukunto, qolana Garowe xukunto, labadaba waa macalinka wax u yeedhiya. Waxaa laga dharagsan yahay dhibaatooyin badan gobolka Bari ku hayo oo raadaaro xitaa ku rakibtay, oo aan cabsi ka qabno inuu colaad kale inageliyaanba. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Godob aan keligood ku gaar ahaanaynin qolada Garowe xukunta ee Puntland xukunta inay cagaha inoo geliyaan oo intay Xuutiyiin iyo meelo kale iyo inagu taataabtaan ay iyaguna yidhaahdaan dee doono, intay gandaaladooda iska soo tuuraan, waa Soomaali uuna guri Soomaaliyeed unba ku dhiciyo doono, ama xaggan iyo waqooyi galbeed ha ku dhaco, ama Tog Dheer ha ku dhaco, ama area Maakhir iyo halkaas ha ku dhaco, ama Bari iyo Boosaaso ha ku dhaco, ama halkan iyo SS meeshuu doona, iyagu waa isugu mid un. Godobaynan hadhow ka dabaalan karin inay cagaha inoo geliyaan baa aada looga cabsi qabaa. Raadaara iskaga rakibteen, ciidama waxbaa jira fara badan. Ma jecli inaan aada ugu sii gondodogo, laakiin arrin cabsideeda iyo digniinteeda le baa jirta oo halkaas ay fargelinta ka hayaan. Waxaa la isweydiinayaa labadan kooxood ee isu tegtegaya ee Deni iyo Buurmadow, labaduba waa from Imaaraad, labaduba waa from Imaaraad. Talow targetkooda iyo ajandahooda ay leeyihiin, ileen way og yihiin inaysan soohdin Khaatumo iyo SSC waxba ka samayn karin. Wareer nimankan lafta catoobinka ku haya, xisaabtu ka khaldan tahay, xisaabta noocay u dhigeen, dhinacay u dhigeen waa dhinacee. In dheergaradkii geygaa ka soo jeeday, ama Puntland ha noqdo ama SSC ha noqdo, isku midka ahaa, in dheergaradku waa isku mide, garhka iyo gomadday isku hayaan waa yaabayin. Wareerdhe shaxda ay istuseen qoladan hadda xukuumadda Puntland hoggaanka haysa, warbal ninku siduu shaxda u dhigay godkuu degay ha khaldanaado ama ha saxnaadee, bal aan fahanna laleeyahay, waa la fahmi lahay. Nin kastoo is yidhahda fasir saara wuxuu dhahayaa xaggan iyo Xamar buu u socdaa, oo Xamar iyadoon Buur Madow lasii marin miyaan la aadi karin? Iyadoon Xamar Buur Madow sallaan laga dhigan miyaan Xamar la aadi karin oo calafkeeda laga qaadi karin? War halkaana iyadana mushkiladeeda ka jirto oo gobolkaa Bari iyo Imaaraadku faragelinta uu ku hayo iyo labadan qolo ee isu dhoofdhoofaysa ee war badan oo aan mutayadiisa lalahayn oo brobaganda ah shalay airportka laga shugay ee uu ninkani wuxuu fahmay moogtahay sida wax loogu sheeguu fahmay qoladan moogtahay siyaasadda Puntland hogaamisa. Shalay buu caayay oo lahaa waa kansarka Soomaali ku yaal. Shalayna wuxuu yidhi oo airportka ka yidhi siyaasad Soomaaliyeed oo qoladaasi ka maqantay weligeedba ma taabagelin, weligeed ma taabagelin. Markaasaa sacabka dhacdhe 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 qalbi carruureed meesha laga istaaruu garanayaa moogtahay, qoladanuu fahmay moogta dowladnimo aad ka maqan tihiin taabageli mayso, weligeed ma dhaqaaqin dowladnimo aad ka maqan tihiin sidan iyo sidan ma.
Intaa yare ammaanta ay madaxa loo ruxinayo, doqon baa ammaan aysan lahayn madaxa u ruxdaa la odhan jiray. Intaana intaas baan jeclahay inaan kaga gudbo. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo mar walba aan jeclahay talooyinkayga inaan ku daro, war dadka reer Puntland iyo dadka reer SSC Khaatumo magaca aan sheegay bay ku kala duwan yihiin, wax kale kuma kala duwan. Dantoodaa isku meel jirta, duruuftoodaa isku meel taal, dalkay wada leeyihiin, difaacay wada leeyihiin, dhalashada iyo dhiiggay wada leeyihiin, ceebtay wada leeyihiin, guushay wada leeyihiin, sumcadday magacay wada leeyihiin. Ninkii rabo inuu kala irdheeyo oo mid SSC Khaatumo ka godobaysan keeno Garoowe, dadka kale yay saamaynina, ninkii sameeyey ha ku koobnaato. Inan Firdhiyo berri hadduu taasoo kala sameeyo oo wax dhinacan kale qadaf ku sameeyo, beri buu ka yahay reer SSC Khaatumo, reer Puntlandna beri bay ka yihiin, isagay ku koobantay. Ceebtaas iyo dulligaas iyo qadafkaas cidi lama qabto. Kooxdaas Juxa iyo Deni hogaaminayaan cidi lama qabto. Waxlaala wixii ceeb ka yimaada iyagaa iskale, wixii magac xumo ka yimaada iyagaa iskale, waxay maamuus uga dhacaana iyagaa iskale. Geedkay beerteen midhaha ka halkaa iyaga aynu dayno, dhib iyo dheef waxay ka kororsadaan aanu dayno. Laakiin dadkaas ehelka ee waxa ay yihiin aan lagu soo sheegi karin, carab aanan kusoo koobi karin, siyaasi dan lihi iyo dad iyo dhexdooda dabka shidin. Haddii SNM oo dhan Garoowe lagu casuumo oo nimanka maamulka haystaa ay ku casuumaan, dadka xariirta ah ee reer Puntland ee gobta ee sharafta leh ee SSC Khaatumo taabagalkeeda u dhimanayay ee u dhaawacmayay ee hadda haddii loo baahdo u dhimanaya ee u dhiigbaxaya dhaqaalahooda u shumayo, godobtaa loona qaban maayo, horeyna looguma qaban jirin. Midna waxaan filayaa inaysan cadgobeed ahayn oo meesha ay ka maqan tahay. Waa isu hiilinay meesha ma taalo. Mar hore aan beri ka hadlay waxaan idhi, haddii la yidhaahdo waan isu hiilinay, xaggaan beri idiin soo hiilinay, haatuu burhaanakum, kitaabkiina soo qaatay. Inta jeere la isu hiiliyey, dee nin walba kitaabkaaga soo qaado. Bowdara weligeed baa maalinba mid qaawanaydo, maalinba meel bay ka higi lahaydoo, maalinba meel baa la isugu tegayo cadow laga rujinayay. Marka taasi hadal gobeedna maaha, madashana maba qabataba. Ninkii kaadh ka dayanaya, xoqasho ka dayanayana, ma shaqo kugu aadanayd baad horta qabsatay oo waxaan ku yidhi waajib aad leedahay baad gudatay, mise nin baad wax u qabatay? Umalayn maayo nin reer Puntland ah oo xilkasii inuu la madal fadhiisanayo reer SSC Khaatumo berigii halgan ku socday waxbaan u hiiliyey inuu madal la imanayo umalayn maayo. Hadduu la yimaadana gartuu hadalku waa ka xidhan yahay, hadalku waa ka xidhan yahay. War intaas baan jeclay inaan yaro baraarujino. Falcelintaasaa ka timid safarkaas. Waxa ugu badan ee la hadlayaana waxaa weeye, war qoladan meesha haysataa xisaabta say u dhigeen, war xaggey ka rogeen, war xaggee iska qaban la'da. Aan kusoo gunaanada intaanan ka bixine, caasimadeennii baryahan xildhibaanadii faraha isku fiiqfiiqaya, buuq iyo sawaxan baa ka jira. Waxaanse isleeyahay dib bay ka hagaagi doontaayo. Had iyo jeer marka doorashooyin soo dhow yihiin, buuqan iyo isqardabidan iyo isxagxagashadan waa iska leedahay. Sanadka ugu dambeeyana had iyo jeer xukuumad kasta oo talada qabataa sanadka ugu dambeeya kursi difaacashay waqtigu kaga dhammaadaa. Sanadka ugu dambeeya saddexda sanee horaa waxqabadkeedu ku egi. Xukuumadda Xasan Sheikh hogaaminaya iyo Xamse waxaan isleeyahay waxqabadkoodii soo dhammaa, sanadka u hadhay waa doorashada iyo qofii cod baan ka dhignaa, mateendhadii baan ku noqonaa, ma xaggan aan samaynaa, waa saaxiibo kala jiidasho iyo cod raadin iyo isdiyaarin. Weligeed ba saasay ahaan jirta. Laakiin maanta maxaa buugga gelaya oo xukuumaddan Xasan Sheikh amniga ay aniga amniga igu daranay, amniga maxay ka qabatay oo aynu kula xisaabtamaynaa maanta? Oo maanta intuu masrax soo taagaan ayna dhahayaan amniga qaranka waxaasaanu ka qabanay, tanoo la taaban karaanu qabanay, tanoo la taaban karana waa qabanay. Bal idinku hoos ugula wadaaga haddaad garanaysaan. Qolada xildhibaanada ee maalin walba la kala jiidayana waa muraayadii qaranka laga eegaye, sida ka daayaan odhan lahaa golaha sida laga daayo. Waraabaa lagu yidhi baa le waraabe yaa qolo erge ah oo habar dugaag ah oo ay halka cuneen baa u yimi. Markaas war ergaanu nahay, odayaashiinii noogu yeedha. Markaasay yidhahdeen waa kuwa uuska madaxa kula jiray, ha ka soo faaruqeena suga. Odayaasheenii geedjoogga ahaa ee masiirka ummaddan ka talinayey, 30-ka milyan masiirkooda ka arriminayay, haddii maalin walba laba la kala jiidayo, midna uusan dan qaran ka shaqaynayna, dan shakhsi ka shaqaynayo, waxaan inay ceeb ugu filan tahay baan malaynaya oo maalin walba laba la kala dhufanayo. Hada wabillahi tawfiiq.